Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ayaa saaka dhex qaadayay jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo ku labisan calanka astaanta waa xisbigaasi, sidoo kalena ku dhawaaqaya halkudhigyo iyo ereyo ay ku taageersan yihiin musharaxiinta xisbigoodaasi, sidoo kalena ruuxaya boodhar ay ku sawiran yihiin musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi. Magaalada Berbera ayaa saaka ku waabariisatay heesaha iyo sawaxanka xisbil mucaaradka Wadani oo maanta uu lahaa ololaha doorashada oo galay maalintii toddobaad. Taageerayaasha ayaa socdaal dheer kadib iyo dabaaldeg waxay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus iyo cududa taageere ee xisbigan uu ku leeyahay magaalada Berbera. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo madax kala duwan ayaa kala qayb galay.
Dardaaran baan jeedinayaa. Dardaarankaasi wuxuu yahay: dulqaad ha la ogaado, nabadgelyada ha la ogaado, codka ha lagu hubsado in Waddani la siiyo.
Maanta Kulmiye wuxuu arkay waxa qaaday nintaad qaaday xumbo cuskay.
Markaa waxaan idiin sheegay, innagu waxaynu wadnaa Cabdiraxmaan Cirro oo Somaliland oo dhana wadato. Markaa codkuyuu inaga khasaarin.
Walaalayaal, sicir bararku waa xanuun ku dhaca dhaqaalaha caalamka oo dhan.
Xaqalqalin buu waddankeennu ku baaba'ay, waa la boobay. Afar dilaal baa meel istaagay oo maanta la soo saxday DP World. Anugu waxaan ahaa ninkii DP World ku yidhi: "War waxaad haysaan soo qadin."
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la diyaargarowno kaadharhkaa kuwa inaynu la diyaargarowna baa laynooga baahan yahay 13-ka bisha.
Waa bilaa macallimiin. Haddaa Kulmiye ugu ridaan, waa eedaysaan gacantiinna soocaygamaa.
Oo keliya ayaa ka hadhay xilligii aynu ku dooran lahayn xisbiga Waddani, guushuna ay ku raaci lahayd. Kaadhka gacantaa lagu haysto.
Heesta wiilkii hawga soo raac. War waxaan leeyahay, kuwa meelaha ku jira Kulmiyow ka soo carara, war geela soo raaca.
Wax yar baa inoo hadhay, 2 cisho inoo hadhay iyo maalinta vote-ka. Waa hawshii u badnayd. Campaign-kii waynu soo dhammaynay. Inan walaay, inan walow, nin walow guntiga xidho.
Taageerayaashan ayaa intaasi kadib dabaaldegooda sii watay, iyagoo gaadiid kala duwan oo aad u tiro badan ku gaafureegayay gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.